Dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mar kale ka bilowday goobihii horey isku haysteen labada dhinac. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ka dambeysay dagaal ka bilowday, ayaa haddana mas-uuliyiin u kala hadashay maamulada Galmudug iyo Puntland waxay isku eedeeyeen in midka midka kale uu dagaal ku bilaabay ciidankooda, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaa labada dhinac waxay magaalada ay kusoo wadeen ciidamo aad u fara badan, taasoo sababtay in shacabka ay ka barakacaan magaalada gudaheeda, kuwaasoo gaaray deegaano ay isleeyihiin waad kaga badbaadi kartaan rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka, maadaama weli si goosgoosa uga soconayo galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa sheegay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray dad rayida. Xiriiro kala duwan oo goordhow aan la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan dagaalka mar kale ka bilowda magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in dib ay ula soo xiriiri doonaan warbaahinta. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mar kale ka bilowday goobihii horey isku haysteen labada dhinac. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ka dambeysay dagaal ka bilowday, ayaa haddana mas-uuliyiin u kala hadashay maamulada Galmudug iyo Puntland waxay isku eedeeyeen in midka midka kale uu dagaal ku bilaabay ciidankooda, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaa labada dhinac waxay magaalada ay kusoo wadeen ciidamo aad u fara badan, taasoo sababtay in shacabka ay ka barakacaan magaalada gudaheeda, kuwaasoo gaaray deegaano ay isleeyihiin waad kaga badbaadi kartaan rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka, maadaama weli si goosgoosa uga soconayo galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa sheegay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray dad rayida. Xiriiro kala duwan oo goordhow aan la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan dagaalka mar kale ka bilowda magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in dib ay ula soo xiriiri doonaan warbaahinta. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mar kale ka bilowday goobihii horey isku haysteen. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mar kale ka bilowday goobihii horey isku haysteen labada dhinac. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ka dambeysay dagaalka.